Waxaanu joognaa bridgekii jaamacadda Boorame oo uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo maanta runtii soo booqday. Sida muuqata, bridgekii meel fiican buu marayaa. Guddida gacanta ku haysay, guddida jaamacadda oo Professor Saleemaan iyo guddidiisa, shaqaalaha hay'adda DRA, hay'adda waddooyinka, injineerada, dhammaan shaqadu si fiican bay halkan uga socotaa. Waxaanu runtii ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay in uu u dhammaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sida qorshaha noogu jirta annaga waa December in uu noqdo xadhigga laga jaro oo bridgekaasi dhammaado. Sida ballaca dherarka bridgeku waa u 28, xagga ballacana waa u 9.5. Runtii waa bridge wax weyn ka anfici doona isu gudubka iyo isdhexmarka jaamacadda iyo degmada ama magaalada Boorame. Waa bridge ugu fadhiya ahmiyad weyn guud ahaanba qaranka. Waa bridge runtii aad iyo aad hawl weyni u gashay ugana socoto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo deeqda lacageed oo lagu dhisayo bixiyey. Haddana phase-kii saddexaad baa la rabaa buu marayaa dhaqaalihii madaxweyne aad bixisay.
Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Waa weliba dareenkan cidimo weydiina, isagun baa la yimi in la dhiso bahalkaa. Baahi buu arkayo, ilaa yaraantii uu arkayey. Bridge-kan markaad eegto waa un target. Weliba labadii bilood ee u dambeysay injineerku intaanu Allahu naxariiso dhiman lama shaqayno, isaga xanuunsanayey. Wakhtigiisiina wuu ku socdaa, maaliyaddiina sidii loogu talagalay marka horeba wuu ku socday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo raggii farsamada ku hayay waddooyinka iyo intooba la isku wada dar. Waa win win situation. By the time la dhammeeyo, insha Allahu, sidaa la yidhi, annagu November baan islaayna, December ba haddii laga dhigo, duruuf kale ma ugu dambayn December haddii la yidho, wax weyn buu kaga bedelayaa bariga Boorame. Ma aha un jaamacadda, bariga Boorame ilaa gobolka, ilaa xeebta. Intaa dalkan dhinacan waa baki iyo wax soo saarka iyo khudraddii iyo beeraleydii Camuudeed iyo jaamicaddii iyo weliba horumarku inuu sidaa ku yimaado. Iminka dhulka la boobaya waa dhulkan xaggan loo tallaabay. Magaalada xaggaasay marka hore u socotay, mar xaggana u socotay, mar Hargeysaabay u socotay, iminka xaggana u socotaa iyo Camuud.
Hadal balnimo waana wakhti kulul. Annaga farxad mar koowaad iyo mar labaadba waxaan maalintii aad ku dhawaaqday, iyadoo aan cidina aanay ku weydiisan, iyadoo iskuula jaamacaddu waad ka baxday, dabadeedna dhibaabaheedii aad ogeed darteed waxaad tidhi maanta biriiskaasaan dhagax dhigaya, kagamaad hadhina, lacagtiina waad bixisay. Waa kaasoo wuu noo dhammaaday. Waa wax lagu faanayaa oo haddaannu gobolka Awdal nahay dhammaantii aanu ku faanayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa odayga Professor Salebaan oo gacanta ku haya arrinta bridgeka, inuu si wanaagsan dhaqaale ahaan, wakhti ahaan iyo odaynimo u wado, iyo injineeradii ka howlgalay. Injineerka dhintayna u xariisto. Faaraxna waa nin mas'uula, waad u doortay in lagu aamino, kaana waynu dhammaynaa insha Allah. Waxaa hubaala inayna waxba kala karin ilaa uu dhammaado, oo weliba loo dhammaystira hareeraha iyo wixii uu baahan yahay ee safetyna loo dhammeeyo. Midh baan odhanayaa oo shalay waxaan soo saaray wareegto danta guud waxaa loo kaydinayaa qayb ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamada dhulka ay leeyihiin si guriga loogu dhiso. Horta dhulka hore waa in la dhigaa, deetana guryahanu bilaabna si loo dhisi lahaa. Mar haddii fikrad la helo, wuxuu haddii rag tashado, Rabbina ku gargaaro, way rumoobaan, waynu dhis karaynaa. Marka qiimaha iyo waxba loo eego, qoladiina gobollada xil badan baa saaran. Waa run, dadku wuxuu bartay fawda, dhulkii oo dhan uu ilaah ku dowr degaya, qori baa la haystaa, boliiska iyo dadka maalin ba isdilayaa. Waa waxaan maanta ka hadlaya, waxay dadka maskaxdooda la bedelo. Dowladda u dhisi maysa sanay ku socdaan. Hadduu nin waliba qori u soo qaato, dhulkii la wada lahaa, dadkii ugu badnaa, ninka dalka u dhintay, ka u dhaawacmay, ka u gaboobay, 50 sano macallinka, ka dhakhtarka ka ahaa, ka wax injineerka usoo ahaa, ayaan meel degahay inan yaro hal meel ku qaylaan uu marafgaranaya intaasoo baldhay kalaan sameeyey. Markaa meyrada iyo gobolladan xil weyn baa ka saaran arrinta aan ku gutano dhulka danta guuda hala ilaaliyo. Midna waa qoladiina Awdal, ha u dhowaanina aagga jaamacadda ee Camuud. Barasaabkay meerka soo jirtaa maya ha ahaadee, qolada iyaga dadka inoo dhexeeya, adiga odayga iyo shicibka inay soo gaaraan maha hawsha adinkaa qaabisa, ka fogaada.